هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.
Intaa kadib, ikhwaani, haddaan mowduuca u guda galo maanta, insha Allah mawaadiicdan waxay noqon doonaan athibaat cala addiin uu inoo akhriyi doono insha Allah ama inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abu Shayba, sheekha geeska culimmada ugu xiga. Sidoo kale insha Allah waxay noogu xigi doonaa dowru shabaab fi islaaxi almujtamac insha Allah. Sidoo kale waxay noo soo jeedin doonaa sheekha dhexda ku jira, Sheekh Yuusuf Aadam. Sidoo kale insha Allah waxay noogu dambayn doonaa ashucuur bilmas-uuliya, waxay noo akhriyi doonaa insha Allah Sheekh Fuaad Xaaji Maxamuud.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الطلبة، ardada ka soo qeyb gashay kulankan, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay aniga saaxiibada culummada ila socota inaan inkugu nimaadno goobtii waxbarashada oo ah meesha ay ka soo baxaan hogaamiyaasha mustaqbalka, annagoo isleh dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in aqoonta iyo waayo aragnimada ay wax ka helaan si aysan waddada dhinac uga leexan ee waddada ay ku toosaan, si nolosha adduunyadana ay u toosto insha Allah, tan aakhirana ay u hagaagto. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa culummada Masjid Towxiid iyo guddiga abaabulay mu'tamarka iyo inta ka shaqaysa, rag iyo dumara. Waxaan leeyahy jazaahum Allahu khayran. Mowduuca ciwaankiisa aan xoogaa wax ka oran doono insha Allah waxaa weeye athabaatu cala addiin. Athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Thabaatku waxaa weeye qofku inuu shayga si joogtaa uu haysto oo uusan ka tegin. Athabaatu cala addiin macnihiisu waxaa weeye qofku inuu hanuunka ku toosnaado, inuu Alla kacabsiga ku dheganaado, naftiisa inuu xakameeyo oo naftiisa celiyo, nafta inuu ku khasbo inay waddada xaqa qaado Oo waddada xumaanta iska ilaaliso, inuusan xaggaa iyo xaggaa eegin, bidixina uusan u leexan, midigna uusan u leexan, oo nafta iyo shayddaanku iyo damaca iyo hawadu aysan jiidan, inuusan qooqin, oo waa bini aadam daciifa oo miskiin oo biyo yar laga abuuraye, kabacdiina bakhtiya meyd iska noqon doonee, isla weynin iyo qabweyne hadduu galo rabbigii abuuray inuusan caasinin. Haddiise wax ka dhac shahwaad buu leeyahay, hawaa la xidhiirta, inuu isla markii soo laabto oo uu toobad keeno. Habaadka macnihiisu waa intaa markii lasoo koobo. Maxaan uga warramaynaa habaadka? Maxaan u doorannay inaan ka hadalno in lagu sugnaada diinta? Waxaan u doorannay in lagu sugnaada xaqa, caqiidada toosan ee qofka hagta ee ku bixisa in xibnihiisu ay wanaagga ka shaqeeyaan, indhihiisa iyo dhegihiisa iyo carabkiisa iyo lugihiisa, iyo inuu qofku caqiidadaa toosan inuu ku dheganaado, inuu Alla si saxa u caabudo, inuu bini aadamka si fiican ula dhaqmo oo dhaqankiisu uu toosnaado, waa ammaan bay u tahay qofka bini aadamka muslimkaa. Toosnaanta in dadka lagu dhiirigeliyo waxaa keenaya dabeecada bini aadamku waa midabayn badan tahay, waa ismidabaysaa hadba, hada midabbay qaadataa. Qofka waxaa saameeya oo raad ku sameeya noloshiisa wuxuu arko, wuxuu dhegaysto, wuxuu la kulmo, meesha uu tago, isbeddelka ku dhaca noloshiisa. Qofku waxay ku samaysaa talawun. Kuma sii jirto xilligan haddaan ku noolnahay oo hoggaanka caalamka horumarka bini aadamku gaaray, taqniyada teknolojiyadda la gaaray ay gacanta ku hayaan dad aan toosnayn, aan qumanayn ee xumaanta hirgeliya. Qofka dhallinyarada ah ee muslimka ah ee waayahan nool culays badan baa haysta oo annaga waagaan yarayn aanna haysan. Annagu raadiye Philips mase National buu ahaa, short waveskan lagu raadiyo, xataa FM maanan aqoonin. Taleefannadu sidaa ma ahayn, baal yaroo taarahoo dhiidhaa ah, taataa titaataa waxaas wax lagu diri jiray. Mar aan fogeyn baa taleefon ugu horraysayba. Haddase adduunkiiba bahal yaroo ku jira jeebkaaga oo mobayl la yidhaahdo baa wax kasta laga helaya. Waxaa rabtidba isaga unbaa dhag siinaysa. Maqal iyo muuqaalba adduunku waa isku furmay. Qofka dhallinyaradaana oo toosnaanta aan ku dadaalin isxakamayna mashaakil baa qabsada. Waxa la yidhaha mooda, waxa la yidhahda international. Mar haddaa maqashaan feejignaan baa isgelinaysaan. Mar haddaa international aragtid hakad isgeli. Waxaan u malaynayaa 1da Abriil baa hadda soo dhow, soo berri miya soo saa dambe agoorma 1da Abriil yaa ma berriba? Waxay u bixiyeen maalinta beenta. Waa maalinta beenta. Maalinba waxbaa loo asteeye maalinta beenta. 14-kii February waxay ahayd maalintii jacaylka. Gaal xumoo dhintay ayaa la xusaayoo baadariya. Markaas Xamar baan joogay, waxaan la yaabay dhar guudan ba haddii lasoo qaato oo hotel la taga la yidhaahdo City Palace baa maxaa xusaysaan jacayl oo see u yahay jacaylku midabkee leeyahay. Waan jeclaan lahaa inaan shalay baa jacaylka layn kala hadlay oo hadda anuu ku laaban maayo, laakiin waxaan u jeedaa hadda waxbaa maalinta riyaha, maalinta dhirta, maalinta dameeraha, maalinta doofaarada, maalinba maaragta. Dad badan baa marka waxaa laga yaaba inay wax moodaan moodada banooniga oo wax weyn la ah dhallinyaro badan. Anigu waxaan idhaha banoonigu waa sanamka casriga.
Wathan iyo sanam wey. Dhallinyarada waxaan ku yidhaha, wareedhaha haraga aariya ku jirto oo laba nin laalaadayso, shabqana loo dhigay, xariiqmaan loo jeexjeexay, midna uu seedhi dhirir ka siinahayo, midna calama la ordahayo, maxaad wax uga dhigaysaan? Ha qaaraan ku yidhi, war gaaladan aad taageeraysaan ma taqaaniin, tolo madeer baa tihiin mase isku qabiil baa tihiin? Maye. Oo miyuu ku yaqaanaa? Ima yaqaan. Xaggaad ku barata? Ma baran. Oo maxaa u taageerta? Adeer, shaashadaan ka arkay. Haye adeer, ma lacag bay kugu siiyaan taageerada? May, waxba ima siiyaan. Oo maxaad u taageeri oo naftu kaaga dhacday? Yaa anugu bari Xamar lay weydiiye dhallinyarada cayaarta ku waalatay. Waxaan ku yidhi waalidka dhallinyarada ku waalatay inay taageeraan kooxaha cayaaraha oo magacyada badan leh oo gaalada ah, in afarta faryaro laga xiro, afar wadaad lagu yeero, qur'aanna la saaro, lana karbaashaan idhan. Oo waxbay idhahan, shiikhow, maxaa la samaynhayaa? Jinni baa laga shidhayaa. Oo jinnigaa maxaa la yidhaahdaa? Liverpool, Milano, Madrid, maxaa ku Barcelona, jinnigaasaa laga shidahaya. Jinnigaa waa in laga shidaa ilaa uu yidhaha waa ka raystay. Qur'aan akhris iyo ul baa lagu wadahayaa, waa la karbaasha. Waa nin waalay, nin fiyow maaha. Kole gabdhuhu kuma jiraan u malaynaya, waa ka rooyin sidaa saan u malaynahay. Marka waxaan uga hadlaynaa tabaadka moodadaas, waxa noocaasa ee laga arkay dhalooyinka laga arkay baa iska hiyi raacaya, dabagelhaya, ha ayuu daba qofku ku waalanaya. Adduunyadu cibrigeedu ma dheera, waa gaaban yahay. Inaysa been kuu sheegtaa laga yaabaa, wax yar baa noolaanaysa. Shala maanan jirina, maantaan joognaa, berrina waa tegaynaa, aakhiraa loo socdaa. Cimriga adduunyadu waa gaaban yahay. Hase isdhihin inanta ama inankow, ha isdhihin aduu dhallinyaraa tahay, dhiman maysid, ayaan iska bal xoogaa ha nafta u raaxee. Waxaasaan leeyahay markaan eegay, horta sideeda ma ogtihiin jannada iyo naarta? Naartaa kharash yar, jannada kharash yar, jannada kharash yar, naartu waa kharash badan tahay. Maalan aniga haddaan rabo inaan masaajid tago oo cishaha soo tukado, waxoogaa qur'aanna soo akhristo, imisaa lacag igu baxaysa? Masaajidka lacag ma lagu galaa? Horta masaajidka lacag ma lagu galaa? Yaa keen intaan de masaajidka inta ma tukanaysaa cishaha, keen lacag. Ma jirto. Laakiin haddaan kala baado meelaha lagu tunto, lacag la'aan ma lagu geli karaa? Masaajidkii waan tegey, Ilaah baan usoo tukaday, anoo nasan baan soo laabtay, waa iska seexday. Kalaab baan tegey, lacagna waa bixisay, maxaa kaa raacaya? Wiskina waa ku dhufatay, inana gacanta qabto, waa isruruxday, jam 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 jam, maxaa kaa raacaya? Adoo naftu kaa dhacday oo maskaxdii wareertay ayaa soo laabanaysa. Hadda naar baa soo iibsata, ogow. Markaad fikirtaan, jannadu waa qaali sax, laakiin naftu waa ku dhib. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Xufat iljannatu bilmakaarihi, soo maa? Wixii naftu necab tahay jannada dayrkeeda wey. Wa xufat innaaru bishahawaat, wixii naftu ay rabtana waa dayrka naarta. Weligaa naftaada iska ilaali, nafta dhinaca kaaga jirta weligaa iska ilaali, yaysa ku sabin. Nin dhallinyaraha kolle naftiisu waxay tidhi caawa soo sinayso, waa lagu kacay, wuu kululaaday. Ma saas ahaa? Caawa wax raadi, ha fadhinina, kac bay tiri. Haye, ma saasaa? War Ilaahay hadda amaa lay cadaaba? Maya, u kaadi. Marka faynuustiibuu soo qaaday, guriga faynuus baa uga shidnayd, kor buu u dallacay, fartuu geliyey. Wuxuu yidhi, dhegayso, dabkaa yarkaahan ii shidan haddaad u adkaysatid caawa soo sinaysanaya. Markaasuu farta geliyey, waa kala baxay. Haye, ma adkays, naftiibu la hadlay oo ma adkaysantid? Ma adkaysan karo. Oo maana ay rabtaa inay jahannamo ay gelisid oo ka kulul 69 goor ka kulul midaan raalli ahow. Waa iska degtay marka, waa iska damay xoogaa, u kaad wax kale. Nabiga sal marka musiibo weyn waxaa ah qofku inuu diintiisa ka leexdo oo ka bayro oo fidno galo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal musiibatana fii diinina. Duco dheer bay ka mid ahayd. Ilaahuw diinteenna musiibaha naga gelin, walaa tajcal musiibatana fii diini.
Walaa tajcal musiibatanaa fii diinina. Ilaahu diinta ha naga aafayn. Haddaa xoogaa jiratidiyo, haddii xooluhu ku dhaafaan iyo wax dhib lamaaha, waa loo sabraa. Laakiin haddii diintu ku dhaafto, waa khasaartay. Aayaad fara badan baa ku soo arooray habaat in diinta lagu sugnaado. Dhowr aayadood baan ka soo qaadannay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati annisaa: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Waxaa ka horraysay aayad kale. Aayaddan waa qayb aayad ka mid a, aayad baa ka horraysay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay dadku inaysan iimaan yeelanayn ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama ay ka xaakim dhigtaan waxay isku murmaan, isku qabsadaan, kabacdi ay raalli ku noqdaan, qalbigooda cidhiiri aysan ka helin. Allah wuxuu yidhi haddaan dhihi lahayn oo dadka waajib uga dhigi lahayn islaaya, naftiinna laaya, sidii Bani Israa'iil lagu amray markii ay dembaabeene dibiga caabudeen, la yidhi toobadkeena, uqtuluu anfusakum, islaaya la yidhi. Haddaan dhihi lahayn waxaa waajiba inaa islaysaan, guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey ee la faray, saasaa u ficnaan lahayd, sidaasaa iimaankooda sidaasaa u adkaan lahayd. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu miihaal Allah subxaana wa tacaala u keenay qofka muuminkaa ee iimaankiisu sugan yahay ee adkaysta iyo qofkaan iimaanka lahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa daraba allaahu maala kalimatan dayibatan ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tusaale ka dhigay kelimada wanaagsan ee towxiidka, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, geedka timirta oo kale ee wanaagsan ee jiriddiisu ay dhulka si fiican u gashay, laama dhaadheerna lahoo timirta maarta ay ka baxaan. Qofka muuminkaa qalbigiisa waxaa ku jira towxiidka ayaa ku jira qalbigiisa, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah.
Raxiim ninkana shahaado loo qabanayaa, marka wax yar isdhegeysan insha Allah. Gamba ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
anna ilaha illallah ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ila Allah wa ashhadu anna Muhammada rasuulullah. Ama nkakasa nti teri yeesinzibwa
Nkakasa nti teri yesinzibwa mu butuufu okuggyako Allah.
mu butuufu okuggyako Allah. Era nkakasa nti Muhammadi mubaka we.
Era nkakasa nti Muhammad Mubaka we.
Era nkakasa nti Yesu mubaka wa Katonda so si mwana wa Katonda.
Era nkakasa nti Yesu mubaka wa Katonda So si mwana wa Katonda.
Barakallahu fiikum. Kuva leero oli musiraamu insha Allah. Barakallahu fiikum.
But it starts with S, but it starts with S.
Ha, Stephen baa la dhahaa. You want S, huh? Stephen baa la dhahaa, Stephen. Ha. Ha, magac S ka bilaab. Salmaan ma dhahnaa? Ha, no. Hada Ismail. Ismail taan kani I. Walu Salman. What Salman? Salman. S buu rabaa. Salman. Aba Sulaiman. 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 Sulaiman.
Sulaiman, yes, okay.
بارك الله فيك. بارك الله فيك. بارك الله فيك.
Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala gaalnimada ka saaray, islaamka soo geliyey. Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo islaamnimada, iimaanka annaga ha nagu sugo.
Xata almamaat. Waxaan ku jirnay aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu mithaal ka dhigay qofka muuminka ah ee laa ilaaha ila allaahu qalbigiisa ay ku jirto, ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Laa ilaaha illa allah baa qalbigiisa ku jirta, xibnihiisana wax fiican baa ka soo baxaya, leyla nahaarin, samadaasay aadahayaan, xag Allah subxaanahu wa tacaala ayay aadahayaan. Tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Qofka xunna waxaa lagu miithaaliyey wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisa ujtusat min fowqi alardi maa laha min qaraar. Geed qaradameer ah, qaradameeraadka oo dhulka dushiisa ka baxa sal ma leh, waa wax khafiifa, waa la rujin karaa. Midhaha ka baxana waaba qaradameero, lama cuno. Qofka gaalka qalbigiisa xumaan baa ku jirta, wax fiicanna xibnihiisu ma soo daayaan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadda ku xigta: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sugaa dadka iimaanka leh nolosha adduunyada ayuu ku sugaa iyo aakhiradaba. Yuthabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Alqowl athaabitu an laa ilaaha ila allaahu iyo waxa ay keenayso oo ah camalkii saalixa ahaa. Qofku markuu nool yahana waa toosnaadaa, ayaduu ku toosnaadaa. Markuu dhinto, sida aayadda lagu fasirayba, marka uu dhintana qabriga waxaa la waafajiyaa su'aasha inuu si saxa uga jawaabo. Oo sida ogtihiin qabriga su'aal baa ka jirta. Qofka marka la jiifiyo, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka la weydiiyaa qofka. Qofka muminka alla wuxuu waafajiyaa allaahu Rabbii walislaamu diini wa Muxamadun sala allahu calayh wasalam nabiyi. Weliba nabigaa loo keenaa, ninkan maad garanaysaa baa la dhihi, Allaha nagu sugo. Dadka qofka marka muuminkaa adduunyadana waa la sugaa, aakhiradana waa la sugaa. Dee waa ogtihiinoo waxaa muxaadaraad bay u baahan tahay. Qofka mar naftu ka dhacdo iyo qabriga iyo su'aashiisa iyo imtixaankiisa iyo qofka hadduu fiicnaada iyo wuxuu dhihi doona iyo camalkiisa u imaan doonoo fiican iyo qofka xun iyo dhibka haysta iyo cadaabulqabriga iyo waa masaa'il u baahan in si aada looga hadlo, si qofka muslimka uu u fahmo khatarta jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryo inuu ka badbaadiyo cadaab alqabri. Allah naga badbaadiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, Ruuxulquds Jibriil baa loo soo dhiibay, qalbigaaguu ku dejiyey, waa xaq. Maxaa qur-aanka loo soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh iimaankooda inuu sugnaado, waa iimaan badsadaan. Mar kastoo qofku qur-aanka uu akhriyo, macaanihiisa uu dhuuxo, uu aad u eego, iimaankiisaa bata. Waisdaada aladiina aamanuu iimaana. Qofka muuminkaa saa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa qur'aanka inuu saaxiib la noqdo, inuu daraaseeyo, inuu macnihiisa fahmo. Ilaa aakhiro waa la isweydiino. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Ha isdhihin misxafkaa qoranee xaashiyaha ku qorane waa iska qoran yahay, hadhow waa hadli doonaa. Baqara hadli doonta, Aal Cimraan baa hadli doona, ayakoo odhanaya Ilaah waa nugu dhaqma, qofkaani waa toosnaa, qof quman buu ahaa, jannaad gelaysaa. Iguma dhaqminna hadduu yidhaahna naartaa gelaysaa. Halganka nolosha muslimiintu ay ku jiraan ee ay ishayaan dadka kale ay ishayaan, annaga iyo ayaka, soo ma kala taqaaniin? Annaga iyo ayaka. Others ma taqaanin? Others, others, others midka siyaasadda maaha yaa. Annaga iyo others, annagu waa muslimka, othersna waa kuwa kale annaga aan ahayn. Soo ma kala taqaaniin? Haa, naxnu walaakhar baa leeyahay, naxnu walaakhar, annaga iyo ayaka waa inaa kala taqaanaa, waa inaadaan isu khaldin. Adigu muslim baa tahay, haa, asaguna waa wax kale, muslim ma aha, dhaqan shaqa iskuma lihdiin, Soo maaha? Marka dadkaa la ishayana, halganka marka lagu jiro, muslimiintu Ilaahay bay ka baryaan subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro. Laakiin waa goorma? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Marka halganka lagu jiro, dadka muslimka Ilaah subxaana wa tacaala waxay ka baryaan inuu sugo oo dagaalka aysan ku fashilmin. Dagaalku gacanta keliya maahane, waa dagaal ballaaran oo loolanka nolosha lagu jiro, xadaaradaha ilbaxnimadu ay ishayaan. Dagaal ballaaran weeye. Waa dagaal caqiido, waa mid dhaqan iyo anshax iyo akhlaaq, waa mid dhaqaale, waa mid aqooneed, waa mid hub, waa dagaal culus. Allah subxaana wa tacaala aayadda ugu dambaysa fii suurati Huud alla wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaan kuu sheegnay oo kuu qisoonnay warkii ku saabsanaa rususha Alle subxaana wa tacaala. Suuratu Huud Alla wuxuu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala ambiyadii Alla soo diray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam iyo qowmkiisii wixii kala raacay iyo say ugu jawaabeen iyo sidii loo halaagay iyo intii badbaaday. Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wassalaam iyo qoomkiisii wixii dhex maray iyo siduu ula hadlay macaankay lahayd iyo xumaantay ugu jawaabeen iyo sidii loo halaajiyey. Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam maca qowmihi Thamuud iyo wixii dhex maray iyo hadalladii uu ku yidhi wanaagsanaa say u diideen iyo sidii loo halaajiyey baa Rabbi ka warramay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Luud calayhi salaam baa Alla ka warramay. Shucayb maca qowmihi baa Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse calayhi salaam qiso aan dheerayn baa Rabbi ka xusay, odagii doqonka ahaa ee Fircawn ee qooqay iyo wixii dhex maray iyo sidii loo halaagay baa Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Hase Alla wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegnay oo kuu qisoonnay warkii rususha, khabarkii ambiyada calayhi salaatu wasalaam, si qalbigaagu uu dego. Oo markaad akhrisid taariikhda basharka, markaad akhrisid taariikhda dadkii wanaagsanaa, meeshii ay mareen iyo sidii loo dhibay iyo dadkii xumaa say u dhaqmeen, Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxay u ahayd tasliya iyo sabarsiin iyo inuu u adkaysto dacwada uu wado iyo dhibka lagu hayo. Qofka muslimkaana waa sida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga axaadiidta, nin baa la aasay. Nabigu markuu aas tago calayhi salaatu wasalaam, cambaar baa qabriga la joogi jiray. Wuxuu nabigu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam: istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu sugana uga barya Allah inuu sugo oo su'aasha xaqaa jawaabta xaqaa waafajiyo haddaa la weydiinaya. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albaani wixii waa saxiix. Ninaa Shahr ibnu Xawshab wuxuu yidhi: xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ummu Salama baa waxaan ku idhi: yaa umma almu'miniin, ducada Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ku ducaysto markuu joogo gurigiisa adiga kula joogo maxaa u badnaa? Ducada ugu badan maxay ahayd? Waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi sala Allahu calayh wasalam waxay ahayd: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Allaha quluubta gegediyow, waa qalbigu waa gegadoon badan yahay, waa isbeddel badan yahay, Allow qalbigaya ku sug diinta. Ducadaas sooma xifdisanidiin? Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Soo ma taqaanin kulli? Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Haa, Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxay tidhi ducadaasuu nebigu badin jiray calayhi salaatu wasalaam, annaguna waa inaan badinnaa. Imaam Tirmidaa wariyey, wuxuu leeyahay waa xasan. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa saxiix. Baraa bin Caazib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka sala Allahu calayh wasalam baan arkay maalintii isbahaysiga yowmulaxzaab, nebiga qodahaya dhufayskii khandaqii oo ciiddu ay qarisay calooshiisa oo dhahaya: lowlaa anta maa tadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa.
Faanzil asakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, nabigu leeyahy Allow gumadaheenna Allow sug. Wadiiqooyinka loo qaado habaadka, wadiiqooyinka, waddooyinka loo maro oo qofku hadduu sameeyo Alla idinkii subxaana wa tacaala fadligiisa uu sugnaanahayo. Kow, asabru daa'im, qofku inuu sabro, sabarka qaybihiisa oo daacada ku sabro iyo waajibaadka diiniga. Dhibaata hadday ku dhacdo uu sabro, cudur iyo faqri iyo walwal iyo walbahaar. Macaasida laga sabro. Macaasida in laga sabra waa adagta, wax dhib badan wey. Waa laga yaabaa qofku inuu tukado oo soomo oo dadaalo, jirada ku sabro, laakiin xumaanta uu iska celin waayo. Xoolo xaraamaha si sahlan halkaa u saaran inuu yidhaha iga daame maaragtay, war iska qaado, cidna kuma jeede, ama qalin ku xad. Haa, nin dhallinyaro ahoo da'diinnoo kalaa waxaa laga yaabaa hadday soo hormarto inan laafyaha tuuraysa oo jalaqsan inuu indhaha ka laabi waayaa laga yaabaa, oo yidhaa bal fiiri, maya iga daa, war fiiri bal. Waa fiiriyey, ishuu ku gubay, waa la sii raacay, oo muxuu ka helin? Maxaad ka jarin? Xabad ka jari maysid, adi unbaa rafaadaya. Laa ilaaha illa Allah. Shigu hoos wuxuu iga leeyahay kuwa qaarkood lama fiiriyo, dee waa badan yihiin dadku. Marka macaasidu waa khatar wey. In laga sabro, indhahaagaa la laabaa, indhahaaga ayaa la laabaa, carabkaagaa la xifdiya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Sabarka in badan Qur-aanka sabarkaasaa ku soo arooray. Noloshuna waa sabar uun, jannana sabarkaa ayaa lagu galaa. Oo dadku markay jannada galaan malaa'igtaa u imaanaysa, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Dadka ahlu jannahay salaamahayaan, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Sabarkaas aad baa lagu ammaanay subxaana wa tacaala, innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ama aayadda si fiican u tilmaantay dadka wanaagsan, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acad Allahu lahum makfiratan. Allahu calayh wasalama sabarkaasaa la faray in badan. Aayad baan rabaa inaan inu xusuusiyo aayadahaas ka mida. Waxaa nebigu lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, fasbir ina wacda Allaahi xaq. Sabar Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalama, yabooha Alla waa dhab inaad laguu gargaarayo, aad guulaysanaysid. Faimaa nuriyannaka bacda aladii nacidhum aw natawafayannaka fa ilaynaa yurjacuun. Haddaa aragtid, haddaan ku tusinno haa wixii gaalada aan u yabohonnay hoog iyo halaaga, ahlan wasahlan. Haddiise aan ku ofsanno oo aad dhimatid, annagay noo soo laabanaya. Macnahaasi waa maxay? Qofka muslimkaa dadaal baa la faray, xaqa baro, ku dhaqan, faafi. Dadku hadday qaataan ahlan wasahlan, hadday qaadan waayaan waxba adiga culays kuma saarno. Innamaa calayka albalaaq baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa markasta la xusuusin jiray walaalihiis wixii ku dhacay rususha, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Dadka muslimiinta ee muuminiinta ah waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuusiya oo amar ku siiya inay sabraan, cadowguna uusan ka sabar badin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Haa, dadka xumaanta faafiya xumaanta waa u adkaystaan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya baadiyaheeda duurka islaan gaala ah oo maraysa, na maxaa kaa lumay, maxaa kaa galay meesha? Haa, maya, waa samafal baan ahaa. Samafal ah maxaa samaynaysa? Haa, waxaa dadkaa inay fasaadisay rabtaa.
Soomaaliya warba waxaa laga yaaba halkaan aad ka joogtaan, warna waa ka haysaan, laakiin waxa laga wado waad yaabaysaan. Waxuu leeyahay waxbaa la baarhayaa, ixsaa'iyaad baa la samaynhayaa, haa, warqadaa la qaybinaya, isbiyaanaad ayaa la qaybinaya, waxyaalaha dadka la weydiinayo, haa, oo dumarka la weydiinayo oo dhallinyarada la weydiinayo, markaad aragtaan aad baa u xumaanaysaan runtii. Haa, waxaan aragnay dad lacag lagu si war leeyahay, garac yaa haya, garac wacal yaa haya, lacag baan siinaynaa. Soomaaliya ka dhacday, wacal yaa haya. Haa, wadaad in gabadheedu hadday suuqa xoogaa wareegtay si wax ka noqdeen oo ay garacday oo ay wiil dhashay oo le wiilkaa yarkaan ku noolnahay xoogaa baa nala ku siiyaa, ya wiilkaa yarkaa ayaa xoogaa ku helnaa. Oo waa laga shaqaynayaa de. Adugu iska daa, waa aidiiskan iyo khuraafaadkan iyo waxaan la faafinayay, kondhom iyo jinnijaan iyo balaayo iyo waxaan la garanayn, kaa warkiisa iska daa. Haa, dadka xumaan bay faafin, waana sabrayaan. Maraykan bay ka timid, markaas baadiya duurkii bay joogtaa iyo meel ka shishaysa. Adiguna maxaa rabtaa? Aw Ciise, aa wiilashii dhallinyaradii, barofesooradiina maxaa rabtaan adinku? Inaad diinta faafisaan ma rabtaan? Aaway barofesoraadka, aaway albarofesoraat? Idinkuna maxaa rabtaan? Haa, inaad diinta faafisaan, xaqaa ku dhaqantaan, hirgelisaan, ilmihiinna sii bartaan, taasaa laynka rabaa. Haa, dad xumaantu dad badan bay leedahay. Wanaagga yaa udada? War yaa udada wanaagga? Sheega bal, yaa udada wanaagga? War khayrka yaa udada? War dad muutiin adinku? Gacantaaga. Haa, soo dad uma tihiin adinku? Idinkaa udada. Haa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay uga dacwoodeen saxaabadu dhibka haysta. Khabaab bin Arad baa sheegay dhibka haysta. Wakhti ay ugu yaraan soo koobo. Haa, qodob sabarka waa qodob koowaad, kan labaadna waa tawakulka Allah subxaanahu wa tacaala, in la tala saarto oo la cuskado. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, in la tala saarto Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Rabbi qofka Rabbi ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Midka afraadna xuska Ilaahay in la badiyo oo qofku Qur-aanka, adkaarta saxiixa, fadkurunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu laha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila, in la badiyo. Qodobka shanaad waxa weeye ducada Ilaahay in la baryo subxaanahu wa tacaala. Haa, qodobka shanaad waa ducada. Ducadu waa hubka muuminka, Ilaahay in la baryo subxaana wa tacaala. Markaas waxaa la rabaa dhallinyarow qofku Ilahay inuu ku xidhnaado. Ilaahayow, adduunkan iyo dhibkiisa, shaydaanka iyo asxaabtiisa iyo shahwadiisa iyo balaayada, Ilaahu toosi, Ilaahu jidka igu toosi. Qofku marka Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala oo muslimiinta u duceeyo oo waalidkii u duceeyo. Qodobka lixaad waxa weeye qofku inuu xilliga fitnada sugnaado oo uusan tasacsucin. Markii fitna dhacday ee masaa'ib iyo islaynta iyo balaayadu, qofku inuu sugnaado oo ku ducaysto. Ducadaas si fiican u dhegaysta, ducadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam: Allaahumma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa badan. Baldhaha: Allaahumma inii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa badana. Ducadaa in lagu ducaysto. Waxaan ku khatimayaa qodobka toddobaad, in lagu dadaalo cilmiga sharciga barashadiisa oo qofku uusan jahli la fadhin. Saa u baranaysaanba aqoontan nolosha aad u baranaysaan si ka waajibsan ayaa laynkaga rabaa, in kagana fiican adduun iyo aakhiraba inaad u barataan cilmigii sharciga ahaa, Qur-aankii kariimkaha, sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalama, fiqhiga, luqada Carabiga inaad barataan, aad noqotaan dad muslima oo aqoontoo dhanba ay u dhammaystiran tahay. Waan hubaa in waalidku inu soo baray Qur'aanka yaraantii, wax badanna aad taqaaniin, laakiin in wax ku darsado dhammaystirta. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo khayrka iyo tawfiiqda. Ducadii Nebiga sala Allahu calayh wasalama oo nebigu badan jirana badiya. Rabbana allaahumma aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Fi dunyaa xasana waa maxay? Waa amniga, waa cilmiga naafica, camalka saalixa, xoolo xalaala, habal shiikhada wanaagsanoo guriga kuu joogta, oday wanaagsanoo guriga jooga, ilmo saalixiina oo aad dhasheenoo wanaagsan, guri waasic oo aan ciriiri ahayn, gaari fiicanoo adiga iyo hooyada iyo carruurta aad ku socotaan, khayr badan un weeye.
Yaa khayr badan weeye. Fi dunyaa xasana, dhibba aan lagu tusin, wa fi laakhirati xasanatanna, waa jannadii ridaha Ilaahay. Waqinaa cadaaba annaar. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka.
بسم الله، إن الحمد لله.
يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا